Daahfurka mashruuca daaweynta xoolaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmiya waxaa u daafuray wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Siciid Sulub Maxamed, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta sare ee wasaaraddaasi, mas-uuliyiin ka socday hay'adda FAO. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Dhaktar Cabdiqani, agaasime ku-xigeenka waaxda caafimaadka ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, iyo sidoo kale Filson oo ah isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga gobolka Maroodijeex, Jibriil oo ka socday hay'adda FAO iyo Khadar Baaruud oo ah barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex. Waxaanay ka warrameen muhiimadda mashruucan iyo sidoo kale sida ay u mudan tahay inay ka faa'iidaystaan guud ahaan xoololeyda ku nool dalka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama oo lagu guda jiro xilli abaareed.
Waxaanu marshuucani noqon doonaa marshuuc u adeega oo keliya dadka xoolo dhaqatada ah ee aan u adeegin muxuu hayday dad gooniya, waana marshuuc ay ka faa'iidaysan doonaan muxuu hayday dhammaan dadkeenna reer guuraaga ah, kuwa ka yimaaday xitaa waddamada jaarka ay ka faa'iidaysan doonaan. Halkaa message baa anugu wax ahaan, gaar ahaan waxda caafimaadka aan anugu afkeeda ku hadlaya, aan u dirayaa.
Waxaynu rajaynaynaa inaynu dardaaraysiinana dhakhaatiirtaasi hawshaasi loo xilsaaray inay hawshaa kasoo bixi doonaan, inay qoladaas ugu adeegi doonaan si daacad ah, inay waqtiyo egastaraaya siin doonaan, u shaqayn doonaan bulshadooda, maadaama lagu jiro waqti abaareed, waqti ay xooluhu badana iskugu soo guureen, si loo yareeyo xanuunada ama loo xakameeyo xanuunada.
FAO waxa iyadu waa wasaaradda si toosa ayay ula shaqaysaa, kalana shaqaysaa barnaamijyadan iyo barnaamijyo kaleba, hadday noqoto kuwan gargaarka degdega ah ee gurmadka ah iyo kuwa kale xagga horumarkaaba. Sii soconaysaa mashruucan ka jawaabista abaaruhu haddii ilaha yidhaha. Intan waa kolle xagga xoolaha waa hordhac.
Waxaanu ku ballan qaadaynaa gobol ahaan inaannu gacan siino tiimamka heeganka oo ama u heelan in ay tallaalaan xoolaha. Runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, Dr Axmed Cali Maax, Marwe Yurub Abiib Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, iyo Siciid Sulub Maxamed, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, ayaa iyaguna ka warramay mashruucan iyo waxtarkiisa iyo sidoo kale gobollada, gaadiidka iyo goobaha laga fulinayo. Waxaanay dardaaran u jeediyeen dhakhaatiirta fulinaya iyo sidoo kale xoololeyda ka faa'iidaysanaysa.
Mashruuca daweynta oo runtii ah shaqooyinka ay u egman tahay wasaaraddu, oo ah in ay wax ka qabato ama daweyso xoolaha iyo kalluumaysiga, soo beegantay oo aanu isku daynay, aanu ku dadaalnay inaannu kaga qayb galno gurmadka abaaraha, iyadoo aad ogtihiin inay xoolihii jilceen, loona baahan yahay dawooyin iyo nafaqayn labadaba. Waxaan leeyahay uun wuxuu ka kooban yahay waa daweyn iyo nafaqayn. Waxaan kaloo odhanayaa dadweynaha in lala shaqeeyo dhakhaatiirta xanaanada xoolaha ee gurmadka ah runtii.
Marka wuxuunbuu daaran yahay in xoolaha wixii xanuun qabana laga daweeyo, nafaqa la'aanna maaragtay mar hadduu baadkiiyo biyihiiba ay yaryihiin dhinacna waa laga nafaqaynaya. Markaa dhakhaatiirta ku takhalustay ee wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa hawshan gudan doonta, annaguna mas-uuliyiintii baa noo siyaasaddan dusha ka hagi doonaa haddii laa yidhahdo.
Muddadan xoolaha la daweynayaa waxa weeyaan 45 casho. Waxaa la daweyn doonaa, haddii Alla yidhaahdo, 3 milyan oo neef oo xoola ah oo isugu jira noocyada xoolaha. Waxaa ka faa'iidaysan doona, haddii Ilaahay idmo, 75,000 oo qoys ama qof oo dadka xoolo dhaqatada ah ayaa ka faa'iidaysan doona. Tirada xoolaha la nafaqayn doonaa waxay noqon doontaa 1,750,000 oo neef. Mashruuca xoolaha nafaqayn iyo daawo marka la isku daro ka faa'iidaysan doonaa ama lagu xanaanayn doonaa waa 5 milyan oo neef ayaa loogu talagalay. Dhakhaatiirta hawsha ka howlgeli doontaa waa 320 dhakhaatiir oo kala duwan. Gaadiidka hawsha fulin doonaa wuxuu gaadhayaa ilaa 80 haddii Alla yidhaahdo. Goobta laga fulinaya ama goobaha laga fulinayaana waa dalka oo dhan, min tuulo, degmo ilaa gobol. Haddii Alla yidhahdo, meel la dhaafayaa ma jirto. Waxaa culayska la saari doonaa, maadaama ay dhul sebankan aanay sidii hore ahayn, marka barwaaqada dadku uu kala degan yahay, maanta waxay dhakhaatiirtu culayska saari doonaan dhulka biyaha laga cabayo ee dadku ay ku soo guureen ayaa culayska la saari doonaa.